خرج عطاء بن يسار وأخوه سليمان بن يسار للحج من المدينة.
Waxaa soo baxay Cadaa binu Yasaar iyo walaalkiis Sulaymaan binu Yasaar, waxayna ka soo baxeen magaalada Madiino ayagoo doonaya xajka, yacni inay soo xajiyaan.
ومعهم أصحاب لهم، حتى إذا كانوا بمكان يسمى الأبواء.
Waxaana la jiray asxaabtooda ilaa ay soo gaareen meel la yidhaahdo magaceeda Abwaa.
فنزلوا منزلا، فانطلق سليمان وأصحابه لبعض حاجتهم، وبقي عطاء بن يسار قائما في المنزل يصلي.
Guri ayay degeen, Sulaymaan iyo asxaabtiisa way ay tageen, yacni ayagoo xaajo iyo dan ay leeyihiin ayay raadsadeen. Gurigii waxaa ku haray Cadaa ayaa ku haray, wuxuuna bilaabay salaad inuu tukado uu istaago.
فدخلت عليهم امرأة من الأعراب جميلة حسناء.
Waxaa u soo gashay ninkii Cadaa ahaa gabar aad u qurux badan ayaa u soo gashay oo wanaagsan. Qisadan dhammayso, waa qiso cajiiba aan rajeynaya noloshaada wax badan inay ka beddesho haddii aad tahay dadka shahwada ee maashaysay, dadka yacni shahwadooda maanta maaro ula. Yacni muuqaalkan waa muuqaalkaaga oo ku anfacaya. Muuqaalka le garee, share garee, walaalaha kala gaarsiisa ay ga faa'iidaystaan. Soo dhawaada haddaba qisada aan dhamaystirnay.
فلما رآها عطاء ظن أن لها حاجة فاختصر في صلاته، ثم قال: ألك حاجة؟
Cadaa markuu dareemay in gurigii qof dumara uu soo galay, salaadii waa uu soo gaabiyey. Wuxuu is yidhi markaa malaa qof xaaje iyo dan leh waaye. Salaadii markuu ka baxay ee wuxuu yidhi, ma wax dana ayaad lahayd, yacni maxaad u baahneed, maxaan kaa caawiyaa oo kale ay ka dhigan tahay.
قالت: نعم. قال: ما هي؟ قالت: قم فأصب مني فإني لا زوج لي.
Marka ayay waxay tiri, haa, dan ayaan leeyahay ee istaag, kaale iyo asiib, aniga wax zawja malihi. Kaalay asiib waxay ka dhigan tahay kaalay ii galmoo, yacni kaalay iga zinayso, maxaa yeelay aniga wax raga malihi. Yacni haddaba fiiri, waa gabar qurux badan oo aad u wanaagsan oo ninkii ayada soo raadsatay oo weliba leh kaalay iga zinayso, yacni kaalay itartiibi, kaalay yacni waxaa rabta iga samayso. Yacni xaaladaas waa dareemi kartaa. Marka yacni dadkeenan maanta zamankeenan joogo haddii aan ahaan lahayn waxa aan samayn lahayn ama waxa naga dhici lahaa, Allahu aclam, Ilaahay unbaa garanayo. Laakiin asaga waxa uu ku jawaabay iyo yacni ficilkii ka soo noqday sida uu noqdo raddo ficilkiisa, bal ila arka.
فقال: إليك عني ولا تحرقيني ونفسك بالنار.
Marka ayuu wuxuu ku yidhi, iga fogaaw, nafteyda ha gubin, taadana naar ha gelinin, iga fogaaw, waxaan ma raba yacni.
فجعلت تراوده عن نفسه ويأبى. قالوا: حتى بدأ عطاء يبكي ويقول: ويحك إليك عني.
Ilaa ay guda gashay inay ku qanciso arrinkii ee yacni kula dadaalayso inuu ka zinaysto, asigana uu leeyahay ilayka canii, iga fogaaw, wayxaki, hoog ha kuu sugnaaday, hoog ayaa kuu sugnaaday, iga fogow, iga fogow, asigana uu leeyahay. Kadibna uu guda galay inuu ooynayo Cadaa radiallahu canhu.
قالوا: فاشتد بكاؤه، فلما نظرت المرأة إليه وما داخله من البكاء والجزع بكت المرأة لبكائه.
Ooyintii uu ooynahay ayaa aad u sii darnaatay. Haweeneydii markii aragtay ooyintiisa aad u sii darnaatay, ayadana waxay bilowday inay ooyso ayay bilowday.
قالوا: فجعل هو يبكي والمرأة بين يديه تبكي في مشهد غريب.
Asagana wuu ooynahayay, ayadana waa ay ooynaysay. Yacni waa mashhad ghariiba waaye, yacni muuqaal la qariibsanahayo waaye oo yacni caqliga iyo maskaxda maanta zamankan yacni ma suuradaysanayso wiil dhalinyaro ah ee gabar dhalinyaro ah oo yacni zino loogu yeeray in uu ka cabsado oo ka argagaxo oo arrinkii ka ooyo. Yacni maanta in la helo aaday u yar tahay. Waa jiraan dad wanaagsan oo ahlu khayr oo ahlu iimaan waa jiraan, laakiin in la helo aad ayay u yar tahay. Haddaba ninkaasi zinadaas ka cararka oo ka cararay muxuu ku helay? Bishaarada uu ku helay maxay tahay? Bishaaradaas ayaan doonayaa inaad ila dhegaysatid. Muuqaal kale garee, walaalaha kala gaarsiisa ay ga faa'iidaystaan.
فبينما هو كذلك إذ جاء سليمان أخوه، فجاء من حاجته، فلما دخل نظر إلى عطاء يبكي والمرأة بين يديه تبكي في ناحية البيت، فبكى لبكائهما ولا يدري ماذا أبكاهما. وجعل أصحابهما يأتون رجلا رجلا، كلما أتى رجل فرآهم يبكون جلس يبكي لبكائه ولا يسأل عن أمره.
Waxaa yimid Cadaa walaalkiisa ayaa soo noqday oo Sulaymaan ahaa oo markii tegey. Markuu gurigii soo galay oo arkay haweeneyda oo halkaa fadhiso ooynayso, ninkaanoo ooynahayo, meeshaan la wada ooynahayo, asigana ooyintii ayuu dhinaciisa ka bilaabay asigoo aanan waxba weydiinin. Haddana waxaa bilowday raggii asxaabtiisa ahaa oo markii hore la baxay qof qof inay u yimaadaan, ayagana markii arkeen dadkaana wada ooynahayo, ayagana ooyinta ayay dhinacooda ka bilaabeen, ayagoo aanan garanaynin sababka yacni dadkan ka oohinayo waxa uu yahay.
قالوا: حتى كثر البكاء، فلما رأت الأعرابية ذلك المنظر قامت فخرجت.
Markii ooyintii ay badatay, haweeneydii ay aragtay way istaagtay, wayna baxday.
فقام القوم فدخلوا، فلبث سليمان بعد ذلك وهو لا يسأل أخاه عن قصة المرأة إجلالا له وهيبة منه.
Qoomkii waa ay istaageen. Sulaymaan asagana walaalkii ma uusan weydiinin sida ay wax u dhaceen, asigoo walaalkii weyneynayo waana ka heybadaysanayo.
فذهبا إلى الحج، وبعد ذلك قدما إلى مصر لبعض حاجتهما فلبثا بها ما شاء الله عز وجل.
Kadib xajkoodii ayay sii aadeen. Markii xajkoodii ay soo dhammaysteen, waxay soo galeen magaalada Masar ayay soo galeen, waxayna ku nagaadeen ay joogeen intuu Ilaahay doono, yacni muddo ayay joogeen.
فبينما عطاء ذات ليلة نائم إذ استيقظ وهو يبكي، فقال سليمان أخوه: ما يبكيك يا أخي؟
Habeen habeenada ka mid a ayuu Cadaa wuxuu ka soo kacay hurdada asigoo ooynayo. Marka walaalkii Sulaymaan ayaa ku yiri, walaal, maxaa kugu dhacay? Maxaa ku asiibay? Maxaad la ooynaysaa?
قال: رؤيا رأيتها الليلة. قال: وما هي؟ قال: لا تخبر بها أحدا ما دمت حيا.
Marka ayuu wuxuu yidhi, waxaan la oonahayaa riyo aan caawa ku riyooda ayaan la oonahayaa. Marka ayuu yidhi, ii sheeg. Marka ayuu wuxuu yidhi, waan kuu sheegahayaa, laakiin intaan noolahay riyadaas cidna ha u sheegin. Yacni intaan noolahay qofna ha u sheegin. Markaan dhinta kadib, yacni qofkaa rabtid u sheeg ayay ka dhigan tahay.
فوافق. قال عطاء: رأيت نبي الله يوسف عليه السلام في النوم، فجئت أنظر إليه، فلما رأيت حسنه وجماله بكيت. فنظر إلي فقال: ما يبكيك أيها الرجل؟
Kadib waa uu ku waafaqay. Waxa uu yidhi, riyo ayaan waxaan ku arkay Nebi Yuusuf calayhi salaam ayaan riyo ku arkay. Markaan arkay quruxdii Ilaahay uu siiyey iyo yacni wanaagga ka muuqdo, markaan arkay ayaan waxaan bilaabuu yidhi inaan ooyo. Kadib wuxuu dhahay uu yidhi, maxaad la ooynaysaa nin yahow? Yacni maxaa kaa oohinaa ayuu igu yidhi.
فقلت: بأبي أنت وأمي يا نبي الله، ذكرتك وامرأة العزيز وما ابتليت به من أمرها، فبكيت من ذلك وجعلت أتعجب منه.
Marka ayuu wuxuu yidhi, yacni markii la yidhi uu ku yidhi Nebi Yuusuf maxaad la ooynaysaa, wuxuu dhahay waxaan soo xasuustay wixii idinkala qabsaday adiga iyo haweeneydii nafteeda doontay, yacni inaad zina ku samaysid oo jirkaaga doontay, wixii idinkala qabsaday iyo imtixaankii kugu dhacay ayaan soo xasuustay, kadibna waan ooyey, ayuu ninkii Cadaa ahaa ku jawaabay.
قال: فهلا تعجبت من صاحب المرأة البدوية بالأبواء؟ قال: فعرفت أنه يقصدني فبكيت واستيقظت باكيا.
Marka ayuu wuxuu igu yidhi uu dhahay, miyaadan la tacajubeyn oo aad la yaaweynin ninka yacni meesha Abwaa la yidhaahdo haweeneydii reer baadiyaha ahayd wixii kala qabsaday, yacni arrinkaas miyaadan la tacajubeyn? Marka ayaa waxaa ogaaday inuu aniga igu jeedo, kadibna waan ooyey, hurdadii ayaan sidaa aga soo toosay.
قال سليمان: أي أخي، وما كان من حال تلك المرأة؟ لأنه ما سأله في السابق. فقص عليه عطاء القصة، فما أخبر بها سليمان أحدا حتى مات عطاء.
Kadib Sulaymaan walaalkii wuxuu ku yidhi, walaalkaygiiow, naagtan xaalkeeda muxuu ahaa? Maxaa yeelay maalinkii hore oo meesha lagu wada ooynahayay walaalkii waa uu ka heebadaystay, mana uusan weydiinin naagtan xaalkeeda waxa uu yahay. Kadib qisadii ayuu Cadaa aga waramay asagii iyo haweeneydii wixii kala qabsaday. Noloshiisa inta uu noolaa Cadaane Sulaymaan arrinkaas ma uusan sheegin, maadaama ballan walaalkii uu ka qaaday ay ahayd. Markuu walaalkii uu dhintay ayuu qisadii ka waramay. Haddaba qisadaa waxaa laga qaadanayaa ninka Cadaa inuu ahaa nin iimaankiisa aad u sareeyo, naftiisana xakameeyey. Yani naftiisa aad ayuu aga adkaaday. Nafta waxyaalaha lagu xakameyn karana waxaa ka mid ah inuu iimaankaaga quwad uu leeyahay oo dembiga iyo xumaanta iyo macaasida oo dhan inaad naftaada aad ka reebi kartid. Qisada marka waxaan usoo qaatay waxa kale maahan, haddii naftaada iyo shahwadaada ay yacni ka adag tahay oo maalinba xaalad ay ku gelinayso, inaad yacni iimaankaaga aad ku dadaashid si naftaada aad u xakamaysid. Haddaa naftaada xakameyn weyso oo naftaada faraha aad ka qaadid, ogow meel xun ayay ku geen doontaa. Muuqaalka la garee, share garee, walaalaha kala gaarsii si ay aga faa'iidaystaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.